Warjaalayaal, soo dhowaada. Tillaabada beesha Mareexaan ay xalay qaaday, reer Soomaaliyeed oo qaaday oo koonkan ama Soomaaliya ku nool ma jiro. Reerkaasi gobonnimo iyo gunnimo bay xalay iyo saaka kala qaateen. Waxaa jiray niman Dir ah oo uu dhalay qaarkood wadaadka la yidhaahdo Sheekh Yuusuf, oo xalay ay gacanta ku dhigeen maleeshiyaadka ee Laandheer jooga ee Mareexaan. Habeen dhaweyto baa rag Mareexaana jidka loo galay. Nin qaali ahaa, Allah u naxariisto, ina Gaanana la yidhaahdaa ku geeriyooday. Iyadoo arrintaa ay dhacday oo dadku maaragtay maalmo ka hor arrintaas ay dhegtooda ku maqleen, rag culusna ay ka geeriyoodeen, xalay waxaa dhacday baabuur ka soo baxay deegaanka la yidhaahdo. Dhacdadan si fiican u dhegeyso, waa rikoor, waa arrin taariikhda gashay. Reer Soomaaliyeed oo inta jidka loo galay masaafurkoodii la laayey, oo haddana badbaadinayo yaa rag mas-uuliyiina oo la yaqaano oo ay gacanta ku dhigeen, inta badbaadiya gurigoodii geynayo, oo weliba u labisa, oo weliba hagaajiya, oo shidaal ugu shuba oo gelbiya. Waa taariikhaan weli dhicin. Dhacdadaan rabaa marka inaan ka sheekeeyo sida ay wax u dhaceen. Nimankii xalay beesha Mareexaan ay qabteen, baabuurkii waddada inta ka soo lumay soo galay Laandheer, maxay maleeshiyaadku ku sameeyeen? Yaa badbaadiyey? Qaabkee loo badbaadiyey? Jifada ay u gacan galeen oo badbaadisay oo maanta dirtii kale ku wareejisay waa jifadee? Xogahaas baan rabaa inaan isha mariyo. Muuqaaladii waan idiin hayaa, nimankii oo la badbaadiyey oo mahad celinayo iyo beesheedii oo ducaynaysaan idiin hayaa. Waxaan kaa codsanayaa muuqaalkan like saara, YouTube-ka saaxiibada cusub ee kusoo biiray soo dhowaada, subscribe-ta iyo de nin odayoo maaragtay meesha igu haya. Haddii aad Facebooka naga daawanaysid laftirkeeda sii share garee, soona dhowaada saaxiibayaal. Nimanyow, xalay waxaa laga yaabaa qaarkiin inay maqleen niman qaarkood ilmo Sheekh Yuusuf ay yihiin, wadaadka Huursho degan oo caanka oo Dirta ah. Dhowr nin, saddex nin baa la ii sheegay iyo laba gabdhood oo baabuur wata, oo baabuurka ka soo qaatay meesha la yidhahdo Huursho una socday Xeraale, inay horta waddadii inta ka luntay ay afka isaga tuureen difaacii Laandheer. Nimankii Mareexaan oo joogay ay gacanta ku dhigeen. Arrintaa markii ay dhacday, nimankii la arkay inay soo qaldameen, masaafur yihiin, waa la badbaadiyey. Ilaahay amarkiis waxay u gacan galeen reerka la yidhaahdo Reer Dalal oo meesha maleeshiyaadkoodu ay deganaayeen yaa gacanta ku dhigay. Ayagii baa maaragtay ku hagoogtay oo badbaadiyey. Isla xalaa nimankii lasoo qaaday iyadoon wax la yeelin. Waxyaabaha la yaab kale oon aniga iga daadegi waayey waxaa weeye niman maleeshiyaada oo difaac ku jira oo habeen hore rag ayaga ka mid ah oo masaafura la laayey, oo haddana maanta saddex iyo afar nin oo baabuur wata fadhigooda inta Ilaahay ugu keenay, inta qabtay, badbaadiyey, odayaashii dhaqanka Caabud waa ku wareejiyey, yiri: "Yatiinta ma dilno. Haddaannu Dir laynayno oonu ka aarsanayno, waxaanu raadsanaynaa oo laynaynaa Dir xaniiye leh oo aan baabuur saarnayn oo gurigoodii joogta oo aan magan ahayn oo aan yatiin ahayn oo aan masaafur ahayn baanu dilaynaa," bay dhaheen. Marka waa nimankii waa la soo qaaday, maleeshiyaadku waa soo gudbiyeen, Caabud Waaq baa la keenay. Ugaaska iyo odayaashii dhaqanka beesha Reer Dalal iyo dadkii magaalada isku xilqaamay in nimankaas inta la sooriyeeyo, la sharfo, la karaameeyo. Iyagu may filanayne in la wareejiyo oo Huurshe si nabada lagu geeyo. Arrintii waa dhacday. Xalay magaaladay baryeen. Saakaa la kaxeeyey, niman odayaala oo culimo u badan baa kaxeeyey, Huurshaa la geeyey. Wadaadkii iyo culimmadii Huursho joogtay iyo Dirtii oohin bay afka furteen. Mayse filayn wanaaggan iyo sharaftan inay ka helayaan qoys Soomaaliyeed.
Oo ay shalay waddooyinka iyo maaragtay ay ayagu maaragtay lagu soo dirahayay oo ay gardarro iyo xaqdarro cad ay ku socdeen. Marka laba arrin baan rabaa, muuqaalku ha ii dambeeyo, laba arrin baan rabaa inaan ka dhaho arrintan. Nimankii reer Dalal ee gobonnimada sameeyey ee nimankaa inta gacanta ku dhigay badbaadiyey oo naftooda badbaadiyey ee deegaankoodii geeyey oo yidhi: "Annagu yatiinta iyo dad masaafura ma layno, haddaynu dir laynayno waxaynu laynaynaa kuwo guryahooda jooga iyo kuwo xor ah baynu laynaynaa, laakiin qof waddo ka soo qaldantay iyo qof masaafura iyo maaragtay dadkaas annagu kuma saqajaamayno. Waagay xaniye yeeshaan guryahooda tagaan baynu uga daba tegaynaa, waayi mayno." Nimankii reer Dalal oo sidaa yidhi, isxilqaamay, maanta geeyey Huursho oo nimankaa badbaadiyey, waxaan leeyahay gobonnimaad samayseen. Taariikh Mareexaan caan ku ahaa unbaad maaragtay sii iftiimiseen. Reerka la yidhaahdo Mareexaanka dagaallo fara badan oo ay galeen iyo taariikhdoodii horeba waxaa la diiwaangeliyey: Mareexaan hadday dagaal galaan, nin dhaawac ah oo ay qabteenna ma dilaan, nin ay qabteen oo ay gacanta ku dhigeen oo xabaddoodii hore ka badbaadayna ma dilaan, nin masaafura iyo nin ku dhex noolna ma dilaan. Mareexaan hadday nin u kacsanayaan, ay rabaan inay rag laayaan, reer ay rabaan inay gacanta saaraan, deegaanadoodii bay ugu tagaan. Kuwa awoodda isbiday ee qoryaha wata yay maaragtay mirifta ka raaciyaan. Waa dhaqan iyo gobonnimo Mareexaan lagu yaqaanay weeye in yatiinta iyo dadka masaafurkaa la badbaadiyo. Diru iyadoo jidkii gashay oo dad masaafo watay iska xabadaysay oo jidka u gashay, yaa kuwoodii waxtarka lahaa oo dadka muhiimka u ahaa la badbaadinaya. Marka gun iyo gobi waa kala baxeen. Mareexaanna xalay taariikh bay dhigeen, taariikh aan horay loo dhigin bay dhigeen, nimankiina waa badbaadiyey. Waxaad ila daawataan muuqaal laga soo duubay nimankii oo lagu wareejinayo beesha Direed, lagu wareejinayo Huurshe la geeyey oo si nabadgelyaa loo geeyey, la badbaadiyey, iyagoo oo mahad celinayo beeshii Direed oo oohin afka furatay iyo farxad markii loo soo badbaadiyey raggoodii xalay Laandheer lagu qabtay iyagoo nabad ah deegaankoodii loogu keenay. Maxay yidhaahdeen? Bal muuqaaladii lasoo duubay wax yar ila daawada.
Ayadaanu u nimid wixii xalay dhacay oo haatan dilinkeeda meesha hadda Laandheer iyo ciidanka hadda laga sheegahayana wuxuu ahaa laba waxyaalood: dadkii la qabtay oo muslimiinta ahaa iyo gaarigii ay wateen oo shil gaaray. Dadkii waan soo dhoweynay, waan keennay, Ilaahay baa badbaadiyey. Ilaahay baan mahad u celinaynaa. Baabuurkiina waxbaa gaaray. Baabuurkaas baabuur haddii kala yahay daldaloola reer Sheekh Yuusuf u keeni mayne, mid asagii kale cusub baan u gadaynaa haddii Alla idmo. Asagiina saasaan dib isugu laabanaynaa. Nabadaasaanu u nimid, nabadaasaan rabnaa, ayadaana deeqda. Ilaahay taam ha nooga dhigo. Sidaas weeye. Annagu waxaan meesha hadda u nimid dan kale maanaan lahayn.
Waxaanu u nimid saaka halkan waxay ahayd dhacdadii xalay dhacday, Ilaahayna badbaadiyey, sida quruxda badan oo sharafta badanna Ilaahay u badbaadiyey. Nimankii dadkaas qabtayna Ilaahay mahada ka gaarsiiyey. Kulligay wayna karaameeyeen, Ilaahay ha karaameeyey. Walaalaha iyo iyagoo nabad qaba noo keenay, nagu soo simay. Waxaana taas kallifaysa inaan nabadda rabno oo aada u danaynayno yaa kallifaysa. Alxamdulilaahi rabbialcaalamiin, maanta iyagoo nabad qabaanu keenno, inaad naga guddoontaan baan rabnaa. Marka koowaad annagu nabadda baanu rabnaa, waa soo dhoweynaynaa. Waa midda intaan u fadhido, waa midda dhallinyaradana difaaca ku jidhay inta xalay raggu ugu yimid ay ku soo badbaadiyeen oo ku keeneen. Waxaan rabnaa nabad dhawow.
Mideeda kale, xalay nimankaasu markay meesha tageen iyo al'aana been ma sheegahayo, reer Caabuda gabar iyo wiil ma seexan raggaas sidii loo soo badbaadin lahaa. Ragga qabtay reer Dalal bay ahaayeen markay xerta reer Sheekh Yuusuf laga reebo. Ragga hadda wadana waa reer Dalal. 100 nin baan ku soconnaa. Horta ha harta reer Dalal, nabad ma rabo. Adduunka o dhan ha ka harto. Dhegaysta haddaba, dhegaysta, reer Dalal nabad ma rabo. Dad badan baa soo celceliyey, waa been. Reer Dalal nabad buu rabaa. Nin baa wuxuu yidhi wiil dhashay anuu ii dhashay oo see kuugu dhashaa le, xataa gaalada ma reebin.
Nin Muuse Cawl la ohan jiray buu ahaa. Wuxuu yii wiil dhashay anuu ii dhashay. Waagaas reer baadiya lahaa, hal uu dhaqay la ii lisiyaa, tabcay, ceeluu qoday, hadeela mahaya ka cabayaa, gaari uu wada fuulayaa, xero uu dhigay degayaa, geeduu waabay harsadayaa. Haddaan dhintay igunaanadyo oo iyaasiimiya, wiil dhashay baa anuu ii dhashay buu yidhi. Waxaa xaqiiqa dadkan waa ehel, waa islaam, waa wada dhashay, waa deris. Nin dhimashadiisa nin wax ku falahaya ma jiro.
Nabad qalbiga aynu gelina qalbiga, adimadana aan uga adeegno. Ilaahay ridihiisaan ku gaaraynaa, rasuulka maxaan ku ilaahay ridihiisaan ku gaaraynaa. Wadiifadii waxaan ku noolaynaynaa culummadu lahay oo diinta islaamka loogu adeegi jiray dadka dadweynaha. Intaasaan xusuusinayaa.
Iyo raggii difaaca ku jiray iyo khayrkiinni iyo nabaddiinni ka bilaabatay. Hadde maxaad u malayn odayaashii, culummadii, waxgaradkii, maxaad u malaynaysaa? Horta magac weyn baad qaadateena, sharaf iyo mahad Allaha idin siiyo. Mahadda labaad nimanka qabtay ilmo Sheekh Yuusuf oo badbaadshay amaba qabiilka, mahadda labaad iyakaan u celinhayaa. Mahadda saddexaad waxaan u celinhayaa inta sharafta lo saasaan saqiir iyo kabiir. Xala waxaan ka warhayaa inaan rag iyo dumar midna Caabudwaqa laga seexan, walwal laga qabo, mid tegey iyo mid hadlahayaba. Waxay noqotay markhaati dadka badi uusan idiin marin karin baad hesheen haddaad reer Caabudwaaq tihiin. Iyo raggii difaaca ku jiray markhaati bay heleen inay ehlu sharaf yihiin oo nabad rabaan. Intii kale oo rag iyo dumar Caabudwaaq joogtay ama intii deetay, markhaati baad hesheen. Maanta nabadiinnu inay run tahay baan ka markhaati kici karaa.
Waxaan leeyahay intii horean ayidayaa, Ilaahayna ha laga boqo, hana loo hoggaansamo amarka Ilaahay baan leeyahay. Waxa la yidhaahdo waxaan kaloo codsanaynaa, waa wax naloo ku abtiriya ama magaalada Caabudwaaq baa laleeyahay ama magacaas teer iyo xalay muslimiin badan baa carootay oo laga caraysiiyey. Shiikhii waa soo maray oo waa ku soo ducaysanay. Waxaan codsanaynaa in raalli lana ka noqdo oo degaankii iyo kulli raalli laga noqdo oo nala cafiyaan codsanaynaa. Iyadana intaasna waan ku darayaa.
Shiikha wiilashiisii ood sii dayseen yaa sharaf horta inkugu filan. Waana ognahay dabad iyo daakhil inaan loo kala harin. Taasu horta middaas weeyo. Adinka sharaf baad meesha weyn oo aadnaan hesheen iyo duco weyn oo Macalin Maxamuud idiin duceeyey yaad hesheen horta. Annaga raggannaga xerta Sheekh Yuusufana ma aanaan seexan. Kollay Sheekh Daa'uud markaan daqiiqad joogaba teleefonkan ku celinayay, wareer dalal baa meeshay qabsaday, anuu ma tegi karuu yidhi. Meesha tag baan idhi, ha ka harin. 4:30 bay ahayd markii Caabudwaaq la geeyey. Subxigaan tukadoo show nus saac oo subaxnimahan seexay, ti ka horraysa ma aanaan seexan. Shiikhuna waa iga daraa. Wax allaala wixii shiikha xertiisa ahaana sidaasoo kalean ahay, qofna nagama seexan. Ta adinku sharaf baad hesheen, sharaf Allah idin siiyo. Midda kalena waxa weeye, gogashaan haddii xala raggaan la laayo horta nabaddaba ma jirteen. Haddii la sii daayeyna col damboo dhacaya ma jiro, saan rajaynayno. Adinkana caqabo badan oo laynkala hor imaan lahaa marka nabadayntu timaado waa laynkaga dabcahayaa haddii Ilaahay idmo. Marka waxaa la yeelaa nabaddii ha la adkeeyo, sida raggii odayaasha ahaa iyo culummadii ay u sheegeen, ha la adkeeya nabaddii. Ayaguna maantay inaan gogosha dhigno oo hadalno oo nidhaahno gogashii halkee iskugu nimaadnaa yaa ballankii ahaa. Waxaan inka rabnaa, waa nala ka faa'iidaysanayaa haddaan gogosha la dedejin, waa nala ka faa'iidaysanayaa in gogashii la dedejiyo oo nabaddii la taabto, ayadaan inka rabnaa.